Xilli maalinimadii shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga daafuray sahanka shidaalka Soomaaliya kadib markii lagu soo dhoweeyey markabka Oruç Reis oo kasoo shiraacday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Markabka ayaa u shiraacan doona sidoo kale bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo sahanka koowaad laga sahmin doono shidaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi ku dhiirashadeeda waxaa sababteeda lahaa geesiyaasha Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo xiriira ka waday qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgallada xiriirka ah ee bilowday sanadkii 2022 ee lagula dagaalamayey Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacayay qaybo ka mid a gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Mudug, waxay ahaayeen kuwa suurtageliyey in maanta Soomaaliya ay ku hamiso in sahanka shidaalka si sahlan loo bilaabo. Wiilal fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta aan u suurtagelin inay ka qayb noqdaan kuwa u dabaaldegaya sahanka shidaalka Soomaaliya, waxaana maanta noloshooda, dhiigooda iyo dheecaankooda ay u hibeeyeen sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen nolol ka fiican midii ay ku jireen sanadkii 2022. Ciidanku waxay isku ballaariyeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin dhaca laga bilaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ilaa iyo sidoo kale cirifka koofureed ee gobolka Mudug, magaalada Xaradheere ee gobolkaasi. Intaasi baabuurtu hadda waxay isaga kala gooshaan iyagoo nabad ah, waa ay tagaan, waa ayna soo laabtaan, waxaana sababteeda iska leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 20kii cisho ee lasoo dhaafay ciidanku howlgallo xiriira ayay ka wadeen bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, waxaana ay ku guulaysteen ciidanku in ay dhul badan oo hawd ahaa oo Al-Shabaab inta badan ay ku sugnaayeen ciidanku ay si nabad ay ku gaaraan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday howlgallo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo sifayna oo Al-Shabaab lagaga saarayay deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Markabka sahanka shidaalka Soomaaliya ee dowladda Turkigu ay leedahay ee Oruç Reis ee soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu helinaya maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo dusha sare kala socon doona dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale markabka waxyaabaha uu samaynayo inta uu wado sahanka shidaalka Soomaaliya, oo la sheegay inuu qaadan doono laga bilaabo bisha Nofembar ee soo aadan ilaa iyo sidoo kale bisha Janawari 2025, markaasi oo lasoo gudbin doono xogta ku aadan sahanka shidaalka, waxaana loo diri doonaa Ankara, markaasi oo laga soo jawaabi doono. Wixii intaasi ka dambeeyay waxaa xigi doona qaabka loo soo saaraya shidaalka Soomaaliya iyo goobaha looga guulaystay in laga helay shidaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin marka la eego dadaalada dheeraadka ee dowladdu ay ku soo saarayso khayraadka dehan ee dalka. Waxa ay naftooda iyo sidoo kale dhiigooda u bixinayaan waa in Soomaaliya ay gaarto guul, waxaana muuqata ciidanku hadda inay u diyaarsan yihiin dadaallo dheeraada inay weli ku bixiyaan sidii u hanan lahaayeen ammaanka guud ee dalka, kadib ciidanka Midowga Afrika oo la filayo inay baxaan Disembar 2024, iyaga oo nabad ilaalinta Midowga Afrika ee 2025 Janawari u hogaamin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.